Iyadoo ay maalintii shalay ku beegnayd xilligii uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre xukunka la wareegay, waxaa laga joogaa 53 sano oo xilligaasi uu xilka la wareegay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Warbixinteennan waxaynu ku eegaynaa khudbadihii ugu dambeeyey ee uu jeediyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Maalmahaasi oo uu Muqdisho ka baxayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu jeediyey khudbado dhowra, kuwaasi uu kula dardaarmayey jabhadihii hubaysnaa ee dalka soo galay, gaar ahaan jabhaddii USC.
Waxaan ku soo celinayaa khudbadii ayaan dhowdaan aqriyay oo aan uga jeedo in aynu garanno danteennu waxay tahay, inaan garanno waxaynu nahay, inaan isku eegno muraayadda oo aragno horta kuwa wejigeennu waa kuma, maxaanse doonaynaa, danteennu waa maxa, danta ilmaheennu waa maxa, danta dadkeennu waa maxa, danta sharafkeenna adduunku waa maxa. Waxaan hadalkaa u leeyahay dhowr arrimood dartood. Xabadda dhacaysa nina danu maaha. Wiil bay dishay, wiil ma koriso. Nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u dariiqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraayo dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socda? Muxuu ka helayaa? Yuusa siinaya warqadahaas? Yani macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka gartoon buu uga jeedaa. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada ula qaxaya oo jidka daadsan, meel dhaba loo furay oo Xamar laga baxaba waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, haeriine ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qununka. Waxaa ka foosha xun ka daaya. Dad islaamahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Wayna wada xoorine almiina wax xoogaa dad iska xoorte kulli ha xoorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan. Waxaa loo baahan yahay inaad caqli yeelataan oo aad garataan Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey iyo maskaxda inaynu ku fakerno. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey qalbiga, wuxuu inoo siiyey inaan ku naxariisanno, wixii naxariis mudan inaan naxariis siino. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta oo iyagu aan carari karin, oo caruurta ah, oo odayaalka, oo habraha ah, oo haweenka ah, diinta aad idinaysaan ka daaya. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay inta iimaanka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhimanaya meeluu kaga baxsanaya ma jiro.
Khudbaddani waxay ahayd khudbadihii taariikhiga ahaa ee gabagabada u ahaa xukunkiisii 21-ka sannadood.
Inkastoo wax badan aan ka hadlay arrintan, anna kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira, haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinahay shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bildhaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacahayaa, maryaa laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacayaa, dukaan baa la jabsanaya. Arrin foolxun wey, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan oran jiray biyo sacbadaada looga dhergaa. Haddaynaan u jeesanin intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, oo aan ogtihiin laga soo saari karo beeraha, laga soo saari karo badda, laga soo saari karo xoolaha, laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaanu in lays cuno. Haddee markabkii jinno oo la sugi jiray, waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kasoo soconin. Marka soo beeraheenna iyo baddeenna iyo xoolaheenna isma udhana. Waxaa loo baahan yahay halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinahayaa aniga oo runtii ka urxun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad moodo inaan cudurag jira u siinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinayaa inay u dhaqaaqaan inay beerahooda fashaan, baddooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya. Arrimaha kan matalan dadka sadeeradoonka ah waxaan kula talinayaa arrintaas waa la hayaa, lagamana bixin, weli baa lagu jira, waan la gaari doonaa. Matalan ka soo qaad ninkiile Maxamed Siyaad hadduu meesha ka kacan waa nabad baan qaadanaya. Maxamed Siyaad meesha fadhiyi maayo, waa ka tegaya.
Cabdiraxmaan British iyo Nagiib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.